Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan ee Nawaaf Salaam ayaa waxaa uu jeediyey khudbad hogaamiye uu jeediyo mid ka mida tii ugu jilicsanayd, ugu liidatay. Waxay ahayd khudbo ka kooban calaacal, baryootan iyo niyajab. Waxa uu leeyahay: annagu ma rabna dagaal, waxaan rabnaa nabad. Israa'iil ma rabna inaan la dagaalno, ma rabna inaan dagaal galno. Nabadda waxaan u rabnaa ama dagaalka naloogu qasbay oo dagaal naloo geliyey annaga aana rabin, nabad ayaan rabnaa, buu leeyay. Sida hooyo ilmaheeda uu ka dhumay oo iyada aan rabin caruurteeda inay ka dhumaan, nabadda sidaas ayaa nalooga dhumiyey, ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa, codsanaynaa nabad iyo xabad joojin iyo in wada hadallo la galo. Israa'iilna waxa ay sheegtay inaysan wax wada hadal ah galaynin intay Xisbullah Lubnaan ka joogto. Macnaha Xisbullah Lubnaan kama wada talis, xitaa qeybay ka joogtaa. Israa'iil waxay leedahay Xisbullahna waa cidda keliya ee la dagaalanta hadda. Weliba la soco, dadka uu nabadda ka baryay gudaha Lubnaan bay qayb dhan ka soo galeenba, buundooyinkii ugu muhiimsanaan ayay ka jajabiyeen, deegaanadii Lubnaan koonfurteeda qaybo dhan ayay burburiyeen. Markaasuu hadda waxa uu baryayaa nabad. Bal ila daawo hogaamiyaha dalka Lubnaan, Nawaaf Salaam.
أشعر بوجع الأم التي فقدت ابنها المقاتل على الجبهة، كما أشعر بوجع الأم التي فقدت طفلا لم يختر هذه الحرب ولم يطلب سوى أن يعيش. أعلم أنكم جميعا تتألمون أكثر مما يحتمل ومنذ زمن طويل، فإننا مستمرون بجهودنا لوقف الحرب، وفي مقدمتها المبادرة التي قدمها فخامة الرئيس للتفاوض لوقف الحرب وتمكين مؤسسات الدولة الشرعية من القيام بدورها الكامل في حماية لبنان واللبنانيين جميعا. وأدعوكم جميعا إلى التمسك بما يجمعنا حماية لوطننا ولمستقبل أبنائنا، فلنواجه معا الأخطار المحدقة بنا.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha dalka Lubnaan, Nawaaf Salaam. Waxa uu la hadlayay dadweynaha reer Lubnaan. Waxa uu sheegay in uu geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doono sidii nabad loo heli lahaa. Waxa uu yidhi: dagaalkan waan soo afjari doonaa, annaga ma lihin, annaga ma dooranin, waana lagu khasbay, buu leeyahay. Waan dareemi karaa, buu yidhi, mid kastoo idinka mid a dagaalkan inuu saameeyey. Caruurteen inaan badbaadina ayaa mas-uuliyad naga saaran tahay.